Asalaamu calaykum asxaabta Somali Tech, soo dhawaada. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay marka uu iPhone-ka aad ka dareentay inuu kaa buuxsamo oo wax badan kuu qaadi waayo, farsamo aad GB ku heli karto adiga oon sawiradaadii iyo muuqaaladaadii waxba ka tirtirin. Waxaanu sameynaa farsamadaasaan ku tusi doonaa. Si aan farsamada kuu tuso, ila soco muuqaalka. Balse haddii ay tahay booqashadaadii koowaad, fadlan nagu soo biir oo kanaalka subscribe garee, qaybna ka noqo dadka nagu xidhan ee kor u dhaafaya 17,000 ee saaxiib. Markaaynu nimaadno settingka iPhone-ka, saaxiibayaal, waxaynu halkan ka dooranaynaa meeshay ku qoran tahay iPhone storage. Halkan markaad ka tagto iPhone storageka, sidaad ka aragtid hadda mobilkaygu GB-ga ugu badan waxayga haysa waa CapCut oo 29 GB ayuu ku fadhiya, halka YouTube-ku, TikToku, Facebook iyagu laftirkoogu GB aan yareen ay ku fadhiyaan. Sidee ayaad haddaba GB-yadaas u dhimi kartaa? CapCutka tusaale ahaan ayaanu taabanaynaa, delete baynu siinaynaa. Sidan markaad u masaxdo, waxaa meesha ka bixi doonaa GB-yadii uu ka haystay, 29-kii GB, waayo isagiiba waa tirtirtay. Mar kale ayaa waxaad tegaysaa App Store-ka. App Store-ka markaad timaado, waxaad halkan ku qoraysaa CapCut ayaad ku qoraysaa. Markan waxaynu sameynaa aan CapCut ku qorno inaynu isagii aan haddana dib u soo dejino. Marka aynu soo dejino, markan waa 1 GB ka yar ayuu ahaanaya, oo waxaynu sidaa ku tirtirnay muuqaaladii iyo xogtii laynu hayay u keydiyey baynu tirtirnay. Kabacdi CapCutku waxa weeyaan space badan inagagama fadhiisanayo. Ila soco, marka uu dhammaadaan ku tusaya. Marka hore 29 GB buu ahaa, hadda inta uu noqday. Waa hagaag saaxiibayaal, CapCut hadda downloadkii waa dhamaystay. Waxaynu eegaynaa haddaba markii hore spaceka uu ku fadhiyey iyo hadda inta uu taagan yahay. Markii hore waan iskula jeednay, haddana waad aragtaa CapCutku in uu mataqaanaa 1 GB xitaa ka yaryahay. Sida tan ayaa haddii aad dareento in mobilkaagu uu GB badan, waxyaalo badan kaa haystaan, halkan ayaa laga eegaa. Wixii aanad u baahnayn baa markaa la saaraa, kabacdi dib loo soo dejiye. Sida tusaale ahaan TikTok oo kale oo hadda 2 GB iyo dheeraad ku fadhiya, haddii aynu masaxno sida CapCut oo kale oo aynu dib u soo dejino, GB-yada ayaa sidaasoo kale iyadana isdhimaya. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, saaxiibkaaga iPhone sita jalaalaad inuu ka faa'iidaysto la wadaag.